Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufo taariikhi ah, saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku salaysan is-ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Marwooyin iyo mudanayaal, wadahadaladeenna maanta waxaa cad in labada dowladood ay wadajir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horey ugu sii wadaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan. Tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah, waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Run ahaantii, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay kusoo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma oggolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya sameynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mida natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aada ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka, qaaradda iyo kan caalamka. Waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xooggan ee Masar iyo khibradda iyo geesinimada iyo go'aanka yaguba ay horumar weyn ka samayn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeenna iyo guud ahaan dunida. Gabagabadii, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kala kulanno. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wadahadaladeenna wanaagsan ee maantay. Mahadsanid.